Iyo Nuux Taaniye ina Biixi, waa inaan ciidankii Somaliland jiray weydiino meeshuu ka baxay. Waa inaan weydiino. Muddo kooban bay haysteen. Muddada kooban ay haysteen, waa ku salaamaya Axmed Ibraahim, muddada kooban ay haysteen waxay xaq u lahaayeen inay maxkamadeeyaan ciddii ay uga shakiyeen in dalkan ay dhibaato ku hayeen. Cidna may maxkamadayn. Waxaan maqlayaa Cabdisamed Gemgembaa wuxuu tegey taliska guud ee milatariga Itoobiya, xerada layaha Oorsade ayuu tegey. Waxaanu geynayey master plankii ciidankeena, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan dadka aan haybta ku ahayn ciidan, dadka aan asal ahaan dad mas-uuliyad ciidan qaadi kara ahayn lagu wareejiyey ee ay baabiyeen ee faylangareeyeen. Maanta waxaynu ku dareennahay hooyo kasta oo inankeeda ku lumay magaca ciidan qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hooyooyinka goblamay baynu maanta ku dareennahay. Maanta waxaynu ku dareennahay agoonta Jamhuuriyadda Somaliland dhex taagan ee aabbayaashood sida khaldan loo isticmaalay, loo baabiyey. Foosto daloosha lama dhaaminayo. Qofka wixii loo diro haddii aanu garanayn oo shaqo aanu lahayn loo diro, waa ayaan daro in aan la samaynin doosiye ama kiis arrintan quseeya. Ciidan qaran baa dhintay, ciidan qaran baa naafoobay, ciidan qaran baa maxaabiisa, ciidan qaran baa socmadiisii iyo magaciisii la dilay. Israa'iil ra-iisul wasaarey waxay ku toogatay Isxaaq Rabin lo odhan jiray, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay ku toogatay tanaasul 5 kilomitir oo yidhi waan ka tanaasulo, waan ka baxay. Madaxweynaha inagu yidhi, isagoo dal mas-uulka ah inagu yidhi, waxa weeye waxaan taageeray jabhado. Dal institutionkiisii shaqaynayo, dal lacagtiisii shaqaynayso, dal golihiisii wasaaraduhu shaqaynayaan, dal idaacadihiisii shaqaynayaan baa waxaa la taageeray jamhadaha iskood isu xilqaamay ee beesha ah. Beel maaha, beelo kaloo isu yimi daraarno oo inay beelo kaloo isu yimi yihiin. Beelba Muuse Bixi wuxuu yidhi waxaan taageeray Habarjeclada iskeed u difaacanaysaa xoolaheeda. Waa criminal wey, waa criminal, waa criminal. Beel Somaliland ka tirsan waxa weeye lagula dhacay oo loo quuray oo lagu baabiyey wey. In ka badan 4000 oo askari oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan baa dhintay. Kuwii hadhayna hadda xabaalaha lagu wadaa. Sanis ma samaynayso haddii aan askariga Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan aanu qiimo lahayn. Qarannimada aynu ka wada hadlaynaa wax sanis oo inoo samaynaysaa ma jirto. Ee waxaynu nahay reero isku buuqayo, hooyadood la waso oo nin waliba ninka uu doonayo waxaweye loo casaynayo, inu indhaha iskala baxaynaa baynu noqona haddii aan askariga Jamhuuriyadda Somaliland aanu noqonin askari qayim dalka ku leh oo ixtiraam ku leh oo dalka halbowlihiisa haddaan Jamhuuriyadda Somaliland loo isticmaalo. 4000 oo askari baa inaga dhintay, in ka badan 4000 oo askarina waa inaga maqantay. I don't think so wax ka welwelaya taasi inay jirto. Wixii dhintay in arkiifya laga sameeyo, maxkamad lagu keeno ciddii baabiisay ee sidan u gashay, wixii askarteennii baabiiyey ee sidan u galay in arkiifya laga sameeyo, maxkamad la keeno oo maxkamad horteed la geeyo oo dembiyadoodii caddaadaan oo laynoo xidho la qabto, xukun dila lagu fuliyo. Sanis may dhicin. Ka dalka yimina ma odhan hebel iyo hebel ha la soo qabto, maxkamad ha la keeno. Ka dalka inoo yimi madaxweynaha, waryaa ragga iyaga ma waxaa moodaysaan jikin xalaal? Waryaha ciidanka, ninka askariga Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ee dhintaa jikin xalaal maaha. Wuxuu noola qiimeeyey caalamka iyaga oo khatar galay. Waxaad moodaa inaynu hidhiwidhi ka sheekeynano, hidhiwidhi, hidhiwidhi, dhururi, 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 xusbi baa yidhi, Caashaa tiri, Laylaa tidhi. Haa.
Waree, 4000 oo inan baa dhintay oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhintay. Dal kale kumaynaan duulin oo dad dal kale duulaan ku ah maynaan ahayn, dalkeennaynu difaacayno. 4000 oo askari baa dhintay. Do you have a reason ay u dhinteen 4000 oo askari? Madaxweyne iyo taliyihiisii ciidanka iyo inadeerkii oo ah madaxii juquraafiga oo waxa weeye qaabilsanaa istaraatiijiyadda baa hawshan mas-uulka ah. Cid ugu tegaysaa ma jirto. Dastuurkeenu wuxuu qabaa awoodda ugu sarreysa talada dalka madaxweynuhu inuu leeyahay. Madaxweyne baa dal uu xukumo, caasimadiisii iyo goboladiisiiba uu ka shaqaynaya amarkiisu buu afkiisa wuxuu inaga yidhi: "Waxaan taageerayaa jamhadaha, jamhadaan taageeraya." Waa arrinta aanu iminka garan laanahay meel loo kaxeeyo. Yacnii madaxweyne fashilmay baa reer ku dhuuntay markii uu arkay inuu ku fashilmay qaranka hogaamintiisii, markii uu arkay inuu ku fashilmay dastuurkii loo dhaariyey, markuu arkay inuu ku fashilmay sii wadista hoggaanka dalka, ayuu wuxuu door biday inuu yidhaahdo reer baan taageeray inay difaacaan dalka, wixii kalena waa la waayay. War 4000 oo inan waxay nagaga dhimatay soo in la keeno maxkamad la keeno maaha. 4000 oo inan oo Somaliland ka maqan maanta, oo hooyooyin ka maqan, oo xaasas ka maqan, oo agoon ka maqan, war waxay ku dhimatay in la keeno somaha reason. Maynaan odhan Somaliland ciidankeedaa duulay oo dalkaluu ku duulay oo Etoobiya iyo Somaliland weerarto khasaaraha naga soo dhaca. Somaliland baynu ku dhex jiray. Kelmadda la yidhaahdo dagaal, qofku haddaanu macnaha kelmadda la yidhahdo dagaal garanayn, waxaa xaaraan ka ah inuu magaca dagaal isticmaalo. Dagaal ninka garanaya waa nin og waxa uu samaynaya, og wey. To be understand when you use the word war, you know what you do. Shuruuc jirtaa ma jirto. Askarigayga maanta beelaynu nahay isu wada yimid, kulligeen society isu wada yimid ban. 75% dadkii Laascaanood ku dhintay, I'm thinking sure inay ahaayeen dad reer bari oo weliba ay majoritygood Habar Jeclo ahaayeen. Maanta dagaal baa weli xiisadiisii taagan tahay. Somalilandna waa lagu kalifayaa inay dagaal gasho, sababtoo ah markii la ogaaday dad Somaliland ku difaaci kara, macno dagaal oo sharaf dagaal difaacan karaa inaanay jirin, in lagu sanduuleeyo mar walba in goob dagaal la isla tago waa waxaynu sugayno waqtiga dhow. Inuu dagaal qarxo waa waxaynu sugayno waqtiga dhow. Laba arrimood baan rabaa inaan marka gaarsiiyo dadka reer bari gaarsiiyo. In ka badan 4000 oo askari oo reer bariya waxay ku dhinteen dandar. Wixii dilay maxkamad lama keenin. Madaxweynihii xilka ka degayna kiiskoodii iyo kiis lambar uma samayn oo ma odhan kiiskaa waxaa loo haystaa dadka noocaya noocaas hala soo qabto. Madaxweynaha inoo yimina dacwada aynu arkayno inooma furin oo ma odhan waxaynu ka daba tegaynaa khaladkii dhacay iyo ciddii geysatay. Dagaalku wuu dhacaa. Waxaynu caddaynay ka shacab ahaan, ka Somaliland ahaan, waxaynu caddaynay maadaama ciidanka qaranku uu yahay ciidanka keliya aynu ku noolaan karro oo sharafkeena iyo cirdigeena difaaci karaa uu yahay, waxaynu isla qirannay sida dastuurka ku cad askariga Jamhuuriyadda Somaliland ka dhinta inuu yahay askari ka dhintay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu noqon ari ah minuu gaari lagu siday oo neef ka midii baktiyey oo la tuuray aanu noqon. Agoontiisu ay sharaf yeelato, hooyadii ay sharaf yeelato, isaga la ogaado oo astaan iyo lambar yeesho. 4000 oo askari waxay ku dhinteen ma la sheegi karaa? Ma soo qabateen Muuse Biixi? Maxkamad ma keenteen?
Nuux Taani ma keenteen maxkamad? Ma keenteen Cabdisamad Gamgam oo ma soo qabateen? Maydaan soo qaban. Weliba iyagii unbaaba idinla shuruutamay oo idinku yidhi taliska ciidankana annaga ahaynano inan baanuu soo tababarannay, ka booliiskana annaga ahaynano inan baanuu soo tababarannay, odaga xeerinana suuqu inoo marmaraya. Welina reer barigii baa loo ciyaarayaa sacabkii leeyahay dagaalka, dagaalka, ha dagaalka, Ceergaabo, Ceergaabo, kora, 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 kora. Sheekadii baa laynagu wadaa, kora, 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 kora. Sirdoonka Itoobiya xalay arrin baa ka fakatay sira. Arrintay sirdoonka Itoobiya ka fakatay waxaa weeye xaalada ay ku qiimeynayaan in dagaal Ceergaabo ka dhaco. Haddii dagaalkaas Ceergaabo ka dhacana, iyaga oo la kaashanaya inanka yare waxaa weeye ay soo tababartay inay jaranka inooga dhigeen ee Nuux Taani meesha keensaday, iyaga oo la kaashanaya waxaa weye ninkii hore kabihiisa uga soo cararay taliyaha booliiska, inay suurtogeliyaan inay difaacaan heshiiskii DP World oo ay soo galaan Itoobiyaanku dalka soo galaan oo gacanta la soo galaan oo ay ilaa iyo Shiikh difaaca ka galaan, dadka reer barina laysu sumeeyo lee waraabow adiga iyo arigaaga waa isu sumaynaya islaaya. Waa dhac Itoobiya ku wadda dadkeenna iyo dalkeenna wey. Inaynu wada ogaano arrintaasoo laga wada warhayo wey, kuwa soo riixaya iyo kuwa dabada ka riixaya iyo inta meeshan hawsha iyo inta meeshan hawsha ka wada. I think no different. Xalay sir baa ka baxsatay Itoobiya. Sirta ka baxsatay waxaa weeye Muuse Biixi baa beerta Cusmaan Dacays kala wadaagay. Inanka yare taliyaha ciidanka militariga laga dhigay waa inan yaroo Itoobiya soo tababaratay oo waxaa weeye Nuux Taani u dhiibtay oo dhammaystiraya ujeedooyinkii ahaa reserve area in lagu daro Berbera lagu daro. Waxaa la kaarikaynaya ee loo beenguuraya waa in dagaalkaa la bilaabo, dagaal cusub la bilaabo. Dagaalka cusub ee la bilaabaya waxaa weeye reer bari oo hore loo baabiyey oo laysku diray, mar labaadna barnaamijkan laga dul rogo. Waxaaba igu maqaalo ah inaan Nuux Taani iyo Muuse Bixi ay ka shaqaynayaan wixii beeshooda Subeer Awal kaga jirta inay ciidamada qunyar kala baxaan si ay Hargeysa ugu sii xukumaan, halka lagu khasbayo Garxajis inuu yahay hogaamiyihii dalka oo loo baahan yahay dalka difaaco, si looga soo tukuntukiyo Hargeysa iyo Berbera, bannaanka laynoo soo saaro. Marka bannaanka laynoo soo saaro, annagu awalba bannaankaanu fadhinay, laynoo soo saaro. 11 bilood baa halkaana lagu daawanayay Laascaanood oo Habar Jeclo lagu daawanayay oo Soomaaliya oo dhan isu timi oo aan lahay war xabad baa socotoona lagu lahaa doorasho. War adigu maa doorashada qabati? Maya, xeerar baa isdhaafaya lambar. War lambara isma dhaafin, hawl baa inagu socoto kale, maad inaga dhamaysid wixii sharcigu ah. Maya, inay jarjargareeya maaha dagaalkan kaada. War dagaalkan cidi kaaga dhiman maysee, cidi kaaga dhiman mayse. Waxaan bariis dhacay ahayn dagaalkan ma keentidi, bariis dhacay waxaan ahayn dagaalkan mana keentidi, mana soo wadidi. Inamadaadana uma qudhida, inamadayadii baa hog ku xarayseen sidii jiirkii oo tiraaheen Soomaaliya halkan ku laaye. Doorashada dadkan u qabo. Mee waan qaban lahay. Xeer foodhiin baa layidhi, nin baa xereeyey, Salabangaar baa loo dhiibay, xeer baa qoyey, salaan baa dhuustay, roobaa hadashay, dhuqdhuq baa layidhi, riwaayad baa. 11 bilood baa Habar Jeclo halkaa godiga ku jirta oo Soomaaliya oo dhan haadu ka dharagtay. 400 oo inan baa naga xidh. Miyaa nagala hadasheen 400-tii oo inaan naga xidhnaana? Miyaa kuwa iyaga dhintay aanan ka samrin ciddaan u doonanayn waan naqaanay, kuwa maanta naga xidhan xaq iyo xeer miyaa nagala hadasheen oo nala doonteen? Madaxweynaha ninka noo sheeganaya cusub oo inamada naga xidhan miyaad nagala hadashay? Kuwii aad profile-ka soo wada saaran jirteen, Faysal Cabdi Bootaan profile-ka nin kastoo Isaaqa soo saaran jiray, naag kastoo Isaaqa wuu xidhanyo, waa maxbuus, welina waa noolyi. Miyaa nagala hadasheen oo tidhaahdeen sidii xalku ugu dhowaa aynu ku doonaynaa baynu baadi doonaynaa? Miyaana tidhahdeen? Waa maya. Namaydaan odhan, namaydaan odhan. Waa inaana tidhaahdaan reer Berberow, Shandadaydii waa anigaa qaatay. Haddaan dagaalka gaariga ugu horreeya aan fuulayaa reer Berberaawo. War mayna dhaafeen wixii xiirantii Habar Jeclo. Ha ka dabarar bisbaas haddaad doontaan socda. Waa intaa wey. Agoomaha noo yaalla ee laamyada noo daadsan wax ka doodayaa ma jiraan. Waxaabaan maqlayaa shirkada ganacsataabaa samaystay salaadiin iyo boqorro iyo daanyeerra samaystay oo hodheel la yidhi Hodheel Damal baa la yidhaahdaa baa lagu urursaday, oo Habar Jeclo maamulkeedii waxaa la wareegay ganacsato marra haye marra lowa, oo marra low oo maalinta la yidhaha markabkaagii dib baa loo xanibay oo dekadda ka kacee Habar Jecla ah oo hay ah, marra low oo waxa weeye markay lacagtooda qaadato waxaa la yidhaha Habar Jeclo aan danteedii waxeedi midna aanay ku jirin. Waxaa igu maqaalaa habeen hore sirta ka timi Etoobiya, warbixin ku saabsan xaaladda dagaalka Ceergaabo iyo kaarikada inankan yari uu kaarikaynayo. Waxaa la yidhi inan waa aabbihii baa, inan waa aabbihii. Yarka Nicmaan waa Nuuxtaani. Ha, muxuu yidhi? Kam shufna maraakiib casala hawaari. Waa barnaamijkii la doonayey in Etoobiya loo gaadhsiiyo 2026-ka. Dal go'ay oo aan meelba haysan, Soomaaliyana ka go'ay, dal kalena ka tirsanayn, Etoobiya dhex galay oo ku dhex milmay, sidii $100 oo la sarifay oo suuqa galay dal laga dhigo. Ujeeddadii lagu samayn lahaabaa hadda la wadaa. Waa barnaamijkiisii fayskiisii labaad baa hadda uu diyaargarowgiisii oo bartilmaameedkiisa ugu weyn laga dhigayo Ceergaaba dagaal ka dhici doona, iyo waxa weeye Laascaanood waa in wax laga qabtaa, iyo riwaayad Cali Shiiriya iyo 30,000 ee inana Habar Jeclo iyo waxaweye baaqiga Habar Yoonisa daba socotay meelay kaga hadha garana ee maantana in waxa weye xabaalo kale loo qodo oo lagu kala yaabo. Waxaa laynagu yidhi waa janan. Janan aan weligii dagaal gelin oo janan noqdo weligay maanana. Waa arrin nagu cusub wey. Ha, qof jenaraal yidhi waana oo aan weligii dagaal gelin oo guuto intuu kaxeeyey ama aanay jabin ama aanay guulaysan, aan weligiiba gaadhi ciidan duulaya weli shirka horeba u fuulin, oo nalagu yidhi waa janano, muxuu ku qaatay? Xisaabtii baa Nuuxtaani baa sheegay, wuxuu yihi 130 buu qaatay xisaabtii. Haye, ha, gidaar dhisistiina wuxuu qaatay 90. Waa ninka keliya imtixaanka ku guulaystay ee nalagu yidhi arrimaha badda iyo kuwa cirkuu ka hadlay. Ha, haye, janankaa ka hadlay waay, iskuul buu tegey. Ha, madrasa, almadrasa maca jenaraal, hada haadihi almadrasa maca jenaraal wanuux tani kharja oo ji ibnu ismu Nicmaan. Dhallinyaradan la hadlayaa reer bari, meesha waxaa laga wadaa ninka kala hadlaya. Ha, isagaa manaaraystay, ha, isagaa keensaday meesha. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ugu tegay goobta militariga, wuxuu yihi maadaamaanan experience lahayn, waxaan u baahanahay inaan kombiska saaro talada militariga dalka difaacaya u keeno. Saddex jenaraal baanu haynaa baa layidhi, kanaa ugu wanaagsan, waa ka iyagu keensadeen. Yacni waa raacda reeb, waa nin Muuse Bixi iyo inataani raacda reeb u ah oo ka reebaya. Wuxuu ogyahay Nicmaan maanta shargareeyo u geliya. Wuxuu ogyahay Nicmaan 20kii BM Taiwan laga keenay in la qaado, beerta Cusmaan Dacas la geeyo, sabad iyo dhul shiba loo sameeyo lagu xiriirtay, halka Habar Jeclana hubka ay iskeedii soo iibsatay la qaaday, farmaha la geeyey, laga qarmiyey. Ninkii dalka ka degay inuu 20 BM intuu xeraysto beer ku xeraysto oo uu Nicmaan ogyahay, oo baabuurtii guraha lala warwareejinayay meel la geeyo lagu aamino la soo waayey ay tahay, oo hubkii ugu dambeeyey Taiwan laga keenay in la qaado, beerta Cusmaan Dacas lagu rogto ay tahay, welina aynu isu qaadayno dalkeenna nimcaa fadhida. Anugu garanma guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka, cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqmeedka beelaha bariga Somaliland, dagaalkani Firsan maayo inuu dagaalkani socdo. Waxaan rabnaa marka hore laba arrimood inaan inagu isku sii ogaan. Labada arrimood aynu isku sii ogaanana waxa weeye, Somalilandta horta laga sheekeynayay Etoobiya ay qaadatay, Soomaaliya laga goostay, xadkeedu Shiikh buu noqonayaa iyo wixii ka hooseeya, iyadoo intaasoo dhaawaca laynoo geystay. Waxaan maqlayaa labadan wiig ee soo socda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aadayaa qoladii badi kalamka ee Maraykanka u aadaya. Ujeedada Maraykanka u aadayaana aqoonsi maaha, waxa weeye waa kala godoomin in innaga siyaasadeenna la kala godoomiyo. Balagii aqoonsi baa soo socda, islaan Isbaanishaa sheegtay shalay, nin Jabaana baa meel golaa ka hadlay. Waxaa la yimid Midowga Afrika warqad laga sugayay, warqadii jiir baa cunay. Waxaa la jiirkii dheefshiidiisa warqadii waa ku shacalqaymado, meeshu baxaaray baa la baadi doonaya. Nin baa geed fuulay, haa, koor madow buu sitay, dhuqdhuq baa jirta, wixii baa weli laynoo wadaa. Waa haafan webigii Furud baa biyihii ka dhammaadeen oo calaamadiisii ugu weynadiisa soo taagtay oo dahabkii bannaanka taagany. Innagana weli waxaa laynagu wadaa Maraykanka idin yeedhay. Maraykanku markuu idin yeedhay wuxuu idinku yidhi howlaha adduun baa saasa, dhiqdhiq baa jirta. Waraa reer bar, waxmu idin sheegay, fadhiga haba iskaga kaco. Madaxweyne dad maxaabiisa inoo soo deynayaana ma jiro. Ninkani waa jugjug minankaaga joog wey. Ninkan dalka la keenay waa jugjug minankaaga joog wey. Dagaalkanna siday aanu iminka ognahay, Muuse Bixi wuxuu qorsheeyey isagiyo Nuux Taani oo inanka yara janankaa keensaday qoladii Subeer Awal inay meesha kala baxaan ciidamadooda oo yidhaahdaan annama buurtaa nala fulo, dagaalka waa kii laga baxo, aynu soo baxno. Xabadaas hadday dhacdana Etoobiya dalka la soo geliyo. Awalba labadan janane meesha joogan iyagaa keensaday xukun milatariya oday hore oo talada looga maarmi waayo uu sidiisa ku yimaado, ninkana la yidhaha dalkaagii dagaal baa ka socon, dadkii aad hawshana innaga laynagu hayo lafagaraacayo madax xanuunka laynagu hayo. Carruurteennii hore dhimatayna iska badaayo, kuwa nool hadda la laayo, kuwa nool hadda la laayo. War sidee bay ku dhacday hubkii Taiwan laga keenay in beerta Cusmaan Dacas la dhigto, Habar Jeclana qoryaha ay soo iibsatay in farinta la geeyay? Sidee bay ku dhacday? Muxuu inagu yidhi ninkii xiiraa iyo Xirsi iyona Dahabshiil? Aqoonsigii baa ayaa inoo dhoway, iska daa qoryahoodaa haysteen. Aqoonsiga inoo dhowaa ku yaallay. Dunidu dagaalkii saddexaad bay gashay, dunidu dagaalkii saddexaad baa la galay. Baan la aqoonsan, baan la is aqoonsan, waaba la isboobayaaba. Dowladihii jiray baa duulaan lagu yahay oo la burburinaya oo la boobaya. Xagala dowlad cusub maba jirto. Halkaas sii fadhi baa lagu odhanayaa, gobolkaa kugu dhacaya baan dee wallaahi ilaa dab dhuusto baan oo lagu kala adkaado, nuclear ku dhaco, nin la aqoonsanaya daaya kuwii hore jiray baa la boobayaa oo duulaan lagu wadayay. Waxaanu dhibaataa dadkayga iyo dalkayga maqaadi karo. Dhallinyarada reer bare waxaan leeyahay, waxaa la yidhi Carabtu ilaa naagaha iyo carruurta la laayo dagaalka ma galaan. Malaa reer bare waxay doonayaan, malaa reer galbeed waxay doonayaan markaynu naagahooda cayna inay dagaalka soo galaan. Nimanka inaga xishoon waaye, ragnimo inoola hadli waaye, sharaamiidka badeecaduhu ka urayaan inagu soo daayeen, maalin walba naag gaas ka urayso, waxaa weeye ay inoo fadhido reer bari caydiisa u fadhido, ee rag iyo dumar waxay yihiin aynaan garanaynin, luuqadoodu dhowaan af Soomaaliga bartay, asalkoodu ay Oromada yihiin, ee ku diyaargaroobay inay reer bari waxaa weye naagaha iyo carruurta ku soo daayaan iyo sharaamiidka ku soo daayaan bartay, iyo inaku inaynu isbarano wey. Meel allaala iyo meelaynu aadaynaan ma jirto. Soomaaliya laan la aqoonsanayaana ma jirto. Soomaaliya kala go'aysaana ma jirto. Habar Jeclo keligeed waalanaysaana ma jirto. Dunidu waa inay nala wada siroograyso, xajaarta aynu xagga kale u kala jeedino, isugu daabno, nin walba dab dhuuso, kii la arkaaba dawaqo, laamiga la isbaacsado. Waxaana inoo ballana hore wax maydin sheegnaa nimankiina waqooyi bari la baxayo, waqooyi barow. Annagu.
Annagana waxaa na yidhaahdaa waqooyi kasii bari. Dhulkiina waa taqaanana, dhulkayga waa naqaan. Ama Laasqoray shidaal geysta ama bahal geysta. Annaga Berberaan laga haystaa. Berbera nimankii Imaaraadka u keenay ee ina bixiya ay lahaayeen, waxa weeye gogolxaadhka u ah, kuwii baanu saysanaa. Waxba kale numa Soomaaliya soo maaha. Annagu adeertan 30 aqoonsi buu leeyahay. Aqoonsi aqoon maxaa la aqoonsanaya? Aqoonsaday dadkii dalkan inay ka faa'iidaystaan loogu talagalay maanta waa wada 60 jir. Nin 60 jir aqoonsi waxba kama gelin. Ina yaro dambe oo bari buuran oo meel iga heesa waxba igama gelin. Islaan yaroo qurbaha ka timid oo gaas cabaysay oo dhiskoo furato oo jaasta waxba igama gelin. Naag yaroo buuran oo badeecad cabaysa waxba igama gelin. Ciyaal laamiga isugu yimid fanaanin ii sheegtay waxba igama gelin. Waynu siroo garanaynaa, waynu siroo garanaynaa. Aniguba muqaraq baan ahay hortiin. Haada haaduhu muqaraqiin. Biyaha badda ee milixda baynu wada cabayna. Cirow, Maraykanka tago, indhasarcaadkii ha laguu dhigo qoladii kuskus. Maraykanka dadka Somaliland u kaxeeya waxaa lagu yidhi waa qolada GLB-ga group makhaaniidaaba ayaa howlgalladan ku jirta. Halkii ha lagu geeyo, nimankii burburaha lagu dhex fadhiisiiyo, aqoonsigii beentaha iyo xusulduubkii Imaaraadkoodii ha lagu sheego, dadka yaga iyo dalka yaga reer barina ha lagu soo duulo, Itoobiyana dalka ha soo gasho. Marka dagaalku dhaco, reer barina waxa weeye cadaabkii ifka, kii aakhira, kii ifka ha loogu daro. Walaahi inaanaan yeeli. Wallaahi adiga aan in Gamgam iyo soo xidhin iyo Nuux Taani iyo Musabixi adaan soo xidhin maxkamad keenin, calayhi dalaaq baan aqoonsina dhacayn, calayhi dalaaq baan doorashana dhacayn, calayhi dalaaq tii koodiishay mid ka xun baynu isla imanana dhacaysa. Anaa hadda kuri dadka reer bari waxaan leeyahay, cadowgu gadaal, cadow inaga horeeya oo Soomaaliya ahi ma jire. Ka inaga dambeeya ee Etoobiya dabada ka waday, reeraha asalkooda Oromada ahaa ee af Soomaaliga bartaya, ha loo diyaargarooba inuu dhulkeena ka difaacno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kale jira bandhig.